Inta kaambeen lagu jiray oo diyaaradaha hawada lagaa xiranayay, garabaan kuu ahayn, waan ku garab taagnayn, waana ka soo horjeednay wax meeshaan ka dhacayay. In maanta annagoo diyaaradahana laga xirtay aa naga aamustid, in annagoo shacabkeena lanaynayo aa nagala aamustid, in madaxweynihii mandatekiisa dhammaaday aad shir ugu wacdoo la fadhiisatid, nama qabato, mana qaadan karno. Madaxweyne, weerarkii lagu qaaday gurigii musharax Maxamed Aadan Farkeeti ee gardarrada ahaa. Qodobka kalena waa baraarujin la baraarujinayo reer Koonfur Galbeed inay difaacdaan deegaankooda iyo xurnimadooda iyo dhiigooda iyo shacabkooda. Qodobka saddexaadna waa inaan dowladda federaalka baaq ugu dirno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ku hormarayaa marka qodobka ah tacsi u diridda reer Baydhabo. Reer Baydhabo waxaan leeyahay, sidaa ogtihiin, deegaan aan naf iyo maal aan soo gelinay oo burburkiisa muddo aan soo hortaagnayn inuu kubco uu koro aan ku dadaalnay waa Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Dhiilada colaadeed iyo dhibka ka dhacayna waxaan u dulqaadan karno ama aan diyaar u noqonay ma aha. Si aa idinka u badbaadaan oo dhib laydinkaga badbaadiyo darteeda, waxaa ugu noolnahay Xamar oo naloo diiday inaan magaalada innaga aan ku dhalanay ilmeheena ay joogeen inaa imaana naloo diiday. Taas waxaan ku ilaalinaynay isku dhac iyo mandate-ka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intiina la dhihi lahaa asagoo mandatekiisa haysto ayaad rabshad ka abuurteen Baydhabo. Saa og tihiin, haddii og tihiin waa ogtihiin, haddaa ogeyn idin annagaa idin sheegayne, 3 jeer oo aan diyaaro kiraysanay aa diyaaradaheena la baajiyey. Cabsina umaana harine, badbaadadiinaan u harnay inaan idinka idin badbaadino. Wixii dhacay raalli kama ahayn, waxa hadda dhacay raalli kama nihin, waxa maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed lagu sameeyey raalli kama nihin. Waxaan arkaya xildhibaano difaacayo ama ku hadlaayo leh muddo kordhinta annagaa sameynay. War maxaa kordhin kartaa xildhibaankaagoo qori lagu jirdilaayo shir jiraayad qabanaysa? Horta xildhibaanka adiga kula midka aha dhigaagaa difaac marka hore, kaasaa difaac kaaga baahan. Qodobka kale, baraarujinta reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed runtii waxaa iiga muuqato dhabarjab aada u weyn, deegaan duulaan lagu yahay ay dad kale difaacayaan. Social media markaa fiirsi, dadka ka hadlaaya social mediaha ee Koonfur Galbeed arrinteeda ka hadlaaya, dad ay Koonfur Galbeed wax ka quseeyaan maaha, dad wax ka quseeyaan maaha dadka ka hadlaaya Koonfur Galbeed arrinteeda. Taasna waa dareemi kartaa meeshay ka socoto. Waddankan jaaliyaduu leeyahay, qurba joogta Soomaaliyeed, culimada, dhalinyarada, haweenka, ha loo gurmado sidii aan u badbaadsan lahayn nabaddaas yarta aan haysanay Koonfur Galbeed ah. Meesha laga soo bilaabayna waa ogtihiin, meeshay maanta maraysana waa ogtihiin. Mana ka raali noqonayno in maamulkaas uu burburo. Micnaheena maa inaan u istaagana inaan maamul burburino. Keliya waxaan rabnaa maamul soo joogay 4 sano, dhibaatadii uu shacabka ku haayayna aan ku samraynin si uu mandatekiisu u dhamaysto. Markii mandatekiisu u dhamaystay inuu doorasho qabto. Weli Cabdicasiis waxaan ugu baaqaynaa inaad doorasho qabatid. Ciidamadaa iska horkeenaysid raalli kama nihin, shacabkaa iska horkeenaysid raalli kama nihin, weerarada cadcad aa qaadaysid raalli kama nihin, waana kaaga digaynaa. Dowladda federaalka, mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariin badan aan kuu soo diray, tan galabta ee ugu dambaysan inay kusoo gaari doonto waan rajeynaa. Inta kaambeen lagu jiray oo diyaaradaha hawada lagaa xiranayay, garabaan kuu ahayn, waan ku garab taagnayn, waana ka soo horjeednay wax meeshaan ka dhacayay. In maanta annagoo diyaaradahana laga xirtay aa naga aamustid, in annagoo shacabkeena lanaynayo aa nagala aamustid, in madaxweynihii mandatekiisa dhammaaday aad shir ugu wacdoo la fadhiisatid, nama qabato, mana qaadan karno. Mudan madaxweyne, waxaan adigaba ku qaban annaga nama qabtaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inay kaa soo baxaan go'aano cadcad, meel shacab dhiiggiisa ku daadanayo, la isugu goodinayo, xildhibaanadii lagu handadaayo, shacabkii inay Baydhabo tagaan loo diiday, inaan dadkeena difaacana loo diiday. Meel ay ka socoto malahan Koonfur Galbeed ka mid ah oo Shabaab lagula dagaalamayo male. Deegaanada kale waa la xoreeyey, gurmadaa la geeyaa, ciidamaa tago, saanadaa tago. Waay Koonfur Galbeed ay keligeed go'doon u gashay? Sababta ay Koonfur Galbeed keligeed go'doonka u tahay ma ii sheegi kartaa? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inay jawaab cad kaa soo baxdo.
Waxaan kaa codsanaynaa inay jawaab cad kaa soo baxdo. Ninka kula fadhiyana madaxweyne nooma ahan, manana matelo, annaga nooma fadhiyo, istiisu u fadhiyaa. Go'aanada aa meesha ka soo saartaan oo Cabdicasiis aa la saxiixdaanna wax isaga jeebkiisa waay, waa bilaa mandate. Waxaan codsanay before December 19 in shir la qabto, ama ha joogo ama ha baxo, ee dadkaa meesha Baydhabo la isugu geeyo, la wada hadlo oo wixii markaas qaladaada la saxo. Waa codsanay, waana laga biidiiday. Maanta mandate ma haysto, wuxuu nagu matelana ma haysto. Dhalinyarada Koonfur Galbeed qaybna Cabdicasiis difaacayso, qaybna mucaarad difaacayso, qaybna meel kale laga soo abaabulayo. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed idinkaa iska leh, afkiina iyo adinkiina iyo dhaqaalihiina iyo naftiina ku badbaadiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka wuxuu cambaaraynayaa weerarka bahalnimada ah ee maanta ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen xubno ka mid ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo jirdil loogu geystay xaruntooda shaqada horteeda. War murtiyeed ka soo baxay shirka midowda musharaxiinta, madasha samate bixinta, golaha midnimada iyo badbaadada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo culamaa udiinka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2022, oo ah maalin Isniin ah, waxaa shir deg deg ah oo ay yeesheen midowda musharaxiinta, madasha samate bixinta, golaha midnimada iyo badbaadada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed, shir ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha faraha ka baxay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kasoo qaybgalayaasha shirka waxa ay si weyn u cambaareeyeen weerarkii gardarrada ahaa ee Cabdicasiis Laftagareen madaxweynihii hore uu ku qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti, kaas oo geystay khasaaro naf iyo maalba leh. Waxaana weli socda weerarkii iyo daandaansigii uu Laftagareen ku beegsanayo dadka ka aragtida duwan, sida shacabka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan, iyo guryaha musharaxiinta magaalada Baydhabo ku yaala iyo kuwa joogaba. Musharaxiinta qaarkood way joogaan Baydhabo. Sidoo kale shirka wuxuu cambaaraynayaa weerarka bahalnimada ah ee maanta ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen xubno ka mid ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo jirdil loogu geystay xaruntooda shaqada horteeda, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Waxaa loo jirdilayaa aragtidooda dastuuriga ah oo ay cabbireen. Waxaa wax aad loola yaabo ah in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo gacmihiisu dhiig leh, muddadii xilkiisana dhammaatay 19-kii Disembar 2022, uu doonayo inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, isaga oo wax sharciyad ah u haysan matalaadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana soo galay dembiyo dagaal oo ay ugu horreeyaan dil, is-hor itaag xorriyadda dhaqdhaqaaqa, caburin iyo muxuu ahaa diidid xorriyatul qoolka, weerar uu ku qaaday guri musharaxiin, isaga oo dilay dad kor u dhaafaya lix qof oo dhalinyaro ah oo ahaa dadkii ilaalinayay guriga musharax Farkeeti iyo musharaxiin kale ay la degnaayeen oo ay u guuraayeen, iyaga oo si nabada gurigooda ku jooga, iyaga oo muxuu iyo sidoo kale muxuu weerarkaas uu galaaftay nafta dad shacab ah oo muxuu aan waxba garabsan, oo ay isugu jiraan haween iyo carruur iyo waayelba ay ku jiraan, isla markaana xabsiga u taxaabay dhaawacyo garaab ah oo xaaladooda caafimaad laga soo dayrinayo, iyadoo weliba ay nasiib darro tahay in dhaawacyadaasi jirdil loogu geysanayo xarunta nabad sugidda dhaawacyadaas qafaalan ay ku jiraan.
Isbitaalkana dadkii dhaawac ahaa oo aan dhaqaaqi karin hadba laga baxsanaayo oo meel loo qaaday aan la garanaynin. Waxaa wax laga xumaada ah in madaxda qaranka dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ay la fadhiistaan shir qaran oo looga hadlaayo arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed dembiile dagaal gacan ku dhiigle madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed. Shirka waxa uu shirweynaha ummadda Koonfur Galbeed ee maanta halkan ka dhacay waxa uu si cad u diidayaa kana soo horjeedaa in Cabdicasiis Laftagareen uu magaca Koonfur Galbeed kaga qayb galo madasha wadatashiga qaranka. Waxaan madaxda qaranka ka codsanaynaa inaysan oggolaan ka qaybgalka Cabdicasiis madaxweynihii hore aanna la fadhiisan asaga oo gacmihiisa ay dhiig leeyihiin, welina wado weerarada ciidan uu ku qaadayo guryaha musharaxiinta iyo dadka rayidka ah ee ka aragtida duwan. Dowladda federaalka waxa uu ugu baaqayaa shirka, waxaan ugu baaqaynaa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado, xilka qaadisna lagu sameeyo, lana maxkamadeeyo saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee geystay weerarkii lagu qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti iyo xadgudubyada kale xuquuqda aadanaha ka baxsan oo uu ugu horreeyo kuwa saraakiishaas oo ugu horreeyo ninka caddaystay ee lagu magacaabo taliyaha qeybta booliska gobolka Baay Aamiin Maxamed Daruur. Shirka waxa uu soo dhoweynayaa dadaalada ay wadaan qaar ka mid ah culimada iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kaas oo ay ku doonayaan in lagu baajiyo dhiig daata iyo weerar hor leh oo muxuu ah kuwaas oo sida muuqata sii kordhaya ee uu Lafta Gareen ku qaadayo shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Wabillahi tawfiiq.